Waxaan rabaa caawa sida loo wada tilmaamay laba munaasabadood oo waaweyn oo isdul saaran waayo. Maalintii calanka, waxaan u malaynayaa maalin aad iyo aad u macno badan inay tahay oo aad iyo aad u weyn. Maalinta kalena waa maalintaas la sheegay oo maanta oo dhan ilaa duhurkii wixii ka dambeeyey saacadda qof walba ay eegeysay oo ay lahayd meeqa saac, meeqa saac waay, meeqa saac waay. Waa dhegaysanay, go-aankiina waa la sheegay. Sida saaxiibadii iyo mas-uuliyiintii igu horreeyay u sheegeen, guusha caawa Soomaaliya usoo hoyatay waa ka weyn tahay wax loo nisbeyn karo qof hebelaa iska lahaa iyo hebelaa keenay iyo hebelaa waxeeyey iyo waa ka weyn tahay. Sidoo kale cawada maxkamadda horteeda go-aankii maxkamaddana waa lagu caddeeyey Soomaaliya mar ay dhulkaasi raalli ka baddaasi raalli ka ahayd inay baxdo inaanay jirin. Waqti kasta iyo zaman kasta duruufihiisuu lahaa, yacni qawaaciddiisuu lahaa, xeerarkiisuu lahaa. Adduunyadu waa issii rogrogaysay, waa issii badbedelaysay. Mas-uuliyiintii dalkay joogto maalin walba intii ninkii markaa joogay meeshii ugaga habboonayd ayuu. Waa jirtaa in macluumaadku ay nagu koobnaayeen, waa jirtaa in fahamka iyo ogaalka iyo aqoonteenna ku saabsan arrimaha badda inay yarayd. Waxaasoo dhan waxay keenayeen in la istuhmo iyo in la isriixriixa iyo way keenayeen. Laakiin caawa maxkamadda go-aankeedii markii lagu dhawaaqayey iyo madaxdii mas-uuliyiintii halkan ka hadashoo dhan waxay caddeeyeen, go-aanka maxkamaddan lagu caddeeyey, mar ay Soomaaliya raalli ka ahayd ama ay qayb ka ahayd ama wixii, maxaan ku rahday, ee dowladda dariska saaxiibkeeda ay sheeganaysay aan kula jirnay oo aan la aqbalsanayn inaanay jirin. Go-aankii maxkamadda ee caawa la akhriyay ayay ka mid ahayd. Intii kale oo muxuu ahaay saaxiibadeen ay caawa halkan ka hadashana taariikhdeedii waa la wada sheegay. Waxa wax ugu muhiimsan waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in, maxaan ku irahday, mar walba xaaladdu meesha ay marayso lala socodsiiyo oo loo sheego oo la yidhaahdo xaalku waa saas, meeshaas saas maraysaa, waxaasaa soo kordhay, caqabadaasaa jirta, wanaaggaasaa jira. Meelaha qaarkood intaas oo ku saabsan xiriirinta iyo wax la socodsiinta ayaa laga gaabiyaan dhihi karaa, laakiin ma jirin. Waxaan rabaa sidii madaxdii mas-uuliyiinta iga horreysay ay ugu mahad celiyeen inaan dhammaan mas-uuliyiinta dalka soo martay oo laga soo bilaabo waagii, maxaan ku yidhahday, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu joogay, xeerarka iyo nidaamka baddu ay soo bilowdeen, ilaa muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ugu dambeeyey, intaba badda arrimaheeda mugay timaado wax fiican ayay kasoo qabteen. Bulukeetiyadaas la isu soo saarsaaray ayaana caawa aqalkii oo dhammaystiran uu ku yimiday. Wixii noo dhimana way dhammaan doonaan insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Sida hadda waaye aragnimadaan u yeelanay oo midnimadeenu inay waxaa ka mid a mathalan, waxaan rabaa horta intaan isku inaan si fiican halkan aan u xuso, aqoonta badda waa nagu yaray. Dad badan oo Soomaali ah oo xeerarka badda iyo xeerarka caalamiga ah yaqaano maanaan helin, oo haddana practice gareeyey oo soo galay oo shaqooyin soo qabtay heer caalami ah. Sidaas daraaddeed gabadha looyaradda noo ahayd Muna Sharmaan iyo Allah u naxariistee Maxamed Cumar Saalixi, oo aan dhihi kara anugu kolleyba intii aan joogan ogaa lahay aqoonta Saalixi, injineer loo Soomaaliyeed ma la kulmin aniga. Waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin lama kulmin. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Saalixi nin wuxuu ahaa yacni arrintan cawo iyo casir murugada iyo walwalka iyo culayska ay ku haysa aan la qiyaasi karin. Ilaa maalintii uu dhimanayna waa ku jiray kiiska, waa u taagnaa. Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraaban lehna. Gabadheenna Muna Sharmaan, Doctores Muna Sharmaan, ayadoo oo United Nationka u shaqayso, magaalada New York joogta, oo maxaan ku rahaa mishaar aan caadi ahayn qaadata, oo New York ku nool oo degan oo ku dhaqan, ayaan dhahnay waxaana inay guulaystaan ma rabtaa mashruucan Soomaaliya u gashaa, lagaama xiga adiga. New York ka soo tagtay, Xamaray timiday, waxay bilowday.
Inay horta na fahamsiiso waxaan waxa ay yihiin. Guddoomiye Jawaari iyo guddiga joogtada hadda ka hadlayay intay hor tagtay ee waxaan ay waxay ka samaysay presentation. Baarlamankii berigaa joogay sidoo kale u samaysay. Bulshada rayidka ahayd ee magaalada joogta inta laisu keenay yaa sidoo kale ay haddana u sharaxday. Annaga marka waxaan nasiib ku lahayn oo madaxdii naga horreysay aan uga nasiib badnayn, fahamkii iyo wacyigii dadka ee ku saabsan arrintaas ayaa kor loo soo qaaday. Marka dadku waa arkeen, waa ku baraarugeen in aanan waddo khalada wixii aan lagu wadin. Marka culaysyo badan oo aada u badan nagama qabsan, laakiin haddana saas ay tahay, waad ogtihiin dacwadda mugaan geynay ina la yiri dacwaddan waxaa loo geeyey Kenya dhulka in loo xalaaleeyo oo la yidhaahdo maxkamadaa u xukuntay. Ma ogiye muxuu ahay, waa nalaga xukumaya, waaba ognahayba, waaba ka dhacnayba. Marka waxaasoo dhan ayaga ay jiraan, haddana haddaan leen lahayn baarlamaan iyo xukuumad iyo maxaan ku raha dhammaan looma kala harin, waa la isgarab istaagay, waa wadnay. Muna riskiyo badan ay u gashay arrintaas daraaddeed, safaro ay gashay, meelo ay tegaysay, aada iyo aad ayay khatar ugu bareertay. Ma aha kayska Soomaaliya iyo Kenya bas ma gelin, kayska Soomaaliya iyo Yamanay gashay. Muna wafdi ay ka mid ahayd oo wasiirkeena arrimaha dibadda berigaa joogay, wasiirka maaliyadda maanta joogay Beyla hogaaminay, ayaa tageen Sanca oo dowladda lasoo fariisteen. Nasiib daro, muddo ka bacdi ayadoo shir labaad, shir saddexaad Yamanna loo balansan yahay, Yamana muxuu ahay dhibaata ka dhacday, ma ayan sii socon. Muxuu ahay wixii annaga Kenya waa sida caawa loo akrinayay, intaasoo shiraa laga gala, waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda in lagu abaal mariyo, maxaan ku rahay, gabadhaas. Iyo anigu shaqaale dowlaad ahay, dowladdaa u shaqaynayay. Madaxda iga horreysay siday ahaayeen, wasiiradu siday ahaayeen, dad mas-uuliyaad qowsaaro dan la raaciyaan ahayn, dantiina la raaciyaan daba joognay. Laakiin qofaan mas-uuliyadda loo dooran, qofaan shaqaalo rayida ahayn oo dowladda shaqaalaheeda diiwaan gashan aan ahayn, qof haysto nolol fiican iyo lacag aad iyo aada u tiro badan ee inta soo laalaabay yiri maya, cadkan baddaa ee Soomaaliya si aan loo dhicin ama aanu u baxsanin ayaan u taagnaanayaa. Waxaan filayaa ammaan mas-uuliyiinteennii iyo dadkeennii dowladda ka tirsanaa ay mudan yihiin ka badan ayay gabadhaas iyo Allah u naxariistee Injineer Saalixiba ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si guud aniga waqtiga aan joogay intii ila shaqayso dhan waa mahadsan yihiin, intii iga horreysay ee hawshaa soo gashayna sida halkan looga sheego waa mahadsan yihiin, laanna meeshay keeneen un baan kasii wadnuun annaga wax sii dul saaran. Intii naga dambeysay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggiisiina waa mahadsan yihiin, iyaguna waa ku adkaysteen meeshii in lagu hayo oo hore loo sii wado. Madaxweynaha wax badan oo ku kale ra'yi duwan ahaa jiro, Madaxweyne Farmaajo, laakiin qadiyaddan waa ku ammaana, waan uga mahad celinaa. Waxaa soo haray cawada aan rabaa warkeyga inaan kusoo koobo saaxiibkay, walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u malaynayaa caawa page dhib badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabaya u malaynaya. Cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa, waa Soomaali, waa taasa, waa lagaa dhaqay, waana lagu xoreeyey. Haddii arrintaas wax kaala maqneed, waxay la maqneed inaad keentaa lagaa rabaa. Cudurdaarkii saaxiibkii Cabdiraxmaan cawada horta cudurdaarkaa laga qaaday. Wallahi kiiskaan badda balaayadan qoortana loo gudiyo, balaayada aan haysato mooyaane meela meel hebel aan gaari lahayn. Waa sugaynaa caawa, guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa, isaguna waa mahadsan yahay. Intii kale oo dadaalkan soo gasho o dhanna waa mahadsan tahay. Soomaaliya caawa guusheeda wax qof leeyahay iyo wax koox leedahay iyo wax shaksi uu maxaan ku raha sheegto waa ka weyn tahay. Qof waa dhihi karaa aniga intaasaan aan meeshaasaan ka qayb qaatay, maalintaasaan waxaas ka qayb qaatay, sidaasaan sameeyey, qof waa dhihi karaa, laakiin guushaan weyn oo timiday qof ma sheegan karo. Waxaan u malaynayaa waa la sheeganaya haddii la yidhaha qof iiga habboonoo sheega lahay ma jirto. Anigana inaan sheegto oo aan dhaho anaa iskale ma rabo. Waa iga weyn tahay, waa iga culus tahay, waa iga miisaan weyn tahay. Soomaaliya oo dhan fiiri, ma aha Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka ku nool.
Maasha Allah, waa mahadsantihin. Arrintan qowmiyadda Soomaaliga la yidhaahdo, meel kastoo ay ku nooshahay, qowmiyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ma aha, qowmiyadda Soomaaliga ah ee 100% muslimiinta ah ee afka Soomaaliga ku hadasha, meel kastoo ay joogto ayaa guushaan iskale. Kuwa dhalan doona ee hadda kabacdi iman doonaa iskale. Magaciinay wadataa. Caawa dhan kayska markii la akrinayo waa dhegaysanayseen, maxaan ku yidhahdaa, Sri Lanka iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Myanmar iyo Bangladesh iyo in lasoo xiganayo magacyadooda lagu soo celcelinayay, leanna cases hore lagu guulaysto dhacayay ahayd. Soomaaliyana sidaasoo kale ayaa mararka cases noocaan la isku dacweeyo mar walba loo soo qaadan doonaa oo la sheegi doonaa. Marka mar kasta oo magaceena la sheego, annagu intaan noolnahay iyo kuwa dhalan doona intay nool yihiinba, magacaas la sheegay guulaa la socotay, guuldara lama socoto. Marka wax lagu faano, lagu farxo, lalahaado oo lahaanshiyahooda la dareemo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo wanaagaan idin rajaynaa. Waxaa soo hartay hal walaxaa noo dhiman. Waa guulaysanay, guushii meel yara nool baddi waa guusheedii, waa soo hananay, waa soo xeraynay, meelaan soo dhignay. Wixii yar yaroo ka dhidhimanoo wada xaajood iyo wada hadal iyo xaqiijin iyo ah inta mustaqbalka imaanaysa, meel maanta laga qalluuci kara ma joogto. E sii naashnaashina intii mustaqbalka la kulantaa sii naashnaashi doonta haddii al yidhaah. Maxaa noo dhiman? Dalkii Soomaaliya doorashaa ka dhacday, doorasho nabadaha ka dhacday, baarlamaan cusub, madaxweyne cusub, xukuumad cusub ayaa dalkii timiday. Layskuma dilin, layskuma qabqabsan, layslama sheegan, laysagama raaracsan. Intaasaa noo dhiman oo noo bilaabatay oo senataradii lasoo doortay caawa ay halkan nala fadhiyaan. Inta dhiman iyo xildhibaanada mustaqbalka soo socdana qaar badan oo kamid ah ii muuqmuuqdaba halkan ii muuqda. Marka madaxweyneyaashii soo socdana sidoo kale meeshaanay fadhiyaan caawa, ayagana dadkaanay dhex fadhiyaan. Marka guusha inaan intaas xaqiijino ayaan sugaynaa. Inta kalena waa fiicannahay dhammaan. Soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo, dhibka iyo culayska Soomaaliyasana Allah ka qaado, dadka Soomaaliyeedna ha u guntadaan inay iska qaadaan iyaga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.